Dhanka iyo Cuthmaaniyiinta, markii uu Jarmalka uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ruushka, waxaa Istanbul si qarsoodi ah Jarmalka uu kula saxiixday boqortooyada Cuthmaaniyiinta heshiis dowladaha kale oo dhan ka qarsoon. Isla maalintaasi Turkiga waxa uu ku dhawaaqay ayaa la dhahaa is-abaabul ciidan, diyaargarow dagaal ah in uu sameynayo, balse waa diyaargarow sida uu Turkiga uu muujisay isdifaac iyo dhexdhexaadnimo ku dhisan, maadaama dagaalkii laga baqay ee adduunka oo dhan xilligaa uu bilowday. Balse heshiiskani dhexmaray Cuthmaaniyiinta iyo Jarmalka qarsoodi maadaama uu ahaa, dowladihii kale ee Yurub Cuthmaaniyiintu waxa ay u arkeen kuwa dhexdhexaada oo haddii ay suurtagal tahay u diyaargaroobay in dhulkoodii ay difaacdaan. Balse Cuthmaaniyiintu hoosta ayay wax uga qarsanaayeen. 27-kii Oktoobar ciidamada badda ee Cuthmaaniyiintu waxa ay u dhaqaaqeen dhanka iyo badda Madow, waxa ayna duqeeyeen dekad ku taalay jasiiradda Crimean ee hadda Ruushka Ukraine uu ka qabsaday iyo magaalo xeebeedka Novorossiysk ee Ruushka. Weerarkani ay Cuthmaaniyiintu ay ku qaadeen Ruushka, Ruushku waxa uu durbo uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Cuthmaaniyiinta, sidaana dagaalka waxa uu ka qarxay jabhad kale oo cusub. Turkiduna waxa ay sidaa ay ugu biireen dagaalka iyaga oo xulafo la ah Jarmalka iyo Austri. Ugu dambeynna kuwa guuldaraystay ayay noqdeen. Waxa uu sidoo kale Turkiga uu ku rabay marka uu Ruushka dagaal uu ku furo durbo dhinaca kale ee Masar kanaalka Suweys Ingiriiskana in uu ku weeraro. Dhulalka Carabta ee bariga dhexe Turkiga Cuthmaaniyiintu ay ka talinayeen ayaa waxa uu rabay Turkiga in uu sii ballaaristo. Kanaalka Suweys ee Ingiriiska uu haystana waxa uu rabay in Turkiga Cuthmaaniyiinta gacantoodii in ay soo gasho. Balse Turkiga weerarkani uu ku qaaday Ruushka natiijo aad u foolxun ayuu kala kulmay. Sidii wax loo xisaabinayay natiijo ka duwan ayaa ku soo baxday. Turkigu waxa uu ku waayay dagaalkani 60,000 oo ka mid ah 112,000 oo askartii dagaalku u diyaariyey. Inta badan askarta Turkidu waxaa la sheegay in ay barafka ay ku qaboobeen cimilada darteedii, maadaama sida maanta oo kale waxyaabaha barafka celiya ciidamadu aysan haysanin xilliga. Cimilada aadka u adag ayaa qasab ku ahayd askartu inay ku dagaalamaan. Dhanka iyo kanaalka Suweysna Cuthmaaniyiinta iskudaygoodii koowaad ayaaba fashilmay. Sidaasi darteeda halkaasi inta aysan Cuthmaaniyiintu aadinba weji kale oo cusub oo dagaal ah ayaa ku soo furmay. Haddaba Cuthmaaniyiintu iyaga oo dagaalka dhexdhexaad oo kale u muuqday, maxaa ku kalifay in ay Ruushka weerar ay ku qaadaan? Waa su'aal ilaa iyo hadda dood badan ay ku jirto. Lama oga wax Cuthmaaniyiinta ku qasbi karay xilliga in ay Ruushka dagaal ay ku qaadaan. Waxaa la sheegay askar aanan sharciyeysnayn oo Cuthmaaniyiintu ka mid ahaa oo dhanka iyo Jarmalka taageero ka haystay ayaa ka dambeeyay in ay weeraraan dekedaha Ruushka ee badda Madow. Ama waxaa laga yaabaa Jarmalka iyo Ruushka in heshiis kale oo qarsoodiya ama wax uun manfaco inay isdhaafsadeen, sidaana Cuthmaaniyiintu in loogu qanciyey in dagaalku ay galaan. Balse Cuthmaaniyiinta wixii ku qasbay in dagaalka koowaad ee adduunka ay galaan welibana ay bambeeyaan magaalooyinka iyo dekedaha Ruushka waa su'aal doodo badan ay ku jiraan. Si kooban dhanka Yurub marka laga soo tago, haddana dhanka iyo Qafqaas wejigani kale ee cusub ee dagaalka ayaa ka bilowday. Intaa kadib maraakiibta dagaalka ee Jarmalka waxa ay soo galeen marinka Gallipoli ee Turkiga, halka ay Turkidu ay dhahaan janno kale. Ingiriisku markii uu arkay maraakiibtii dagaalka ee Jarmalka in ay marinka Turkiga ay soo galeen, durbo marinka oo dhan afarta dhinac ayuu ka hareereeyay, sababtoo ah Jarmalka iyo Ingiriisku waxay ahaayeen laba uu dagaal uu ka dhexeeyey. Turkigu waxa uu xilligaa u galay marxalad cusub, maadaama Ruushkana dagaal uu ku furay, Jarmalka iyo Ingiriiskuna dhanka iyo marinada mara ee badda ee Turkiga ay isku haystaan. Xilligaa dhanka iyo badda dhinac walba iska hareereynayaan. Turkigu xilligaa xaalad cusub oo in dhul laga qabsadaha ayuu walwalkiisu uu bilaabay. Waxa uuna Turkigu maraakiibta caadiga ah ee ganacsiga uu ka mamnuucay in ay marinka oo dhan inay kasoo gudbaan, jabiga dagaalka ee Turkiga kusoo furmay aawadeedii. Go'aankani ah in marinka Istaraatiijiga ee Turkiga in maraakiibta laga mamnuuco iyada oo dagaalka sabab laga dhiganayo waxa uu ka xanaajiyey Ingiriiska. Marinada badda ma aha xoolo ama dhul u gaar ah oo Turkiga uu leeyahay, waa marino adduunka oo dhan uu ka dhexeeyo, sababtoo ah waddooyinka ganacsiga wadamadu waa halka ay ka kala gudbaan. Sidaasi darteeda marinka badda in Turkiga uu iclaamiyo in uu ka mamnuucay maraakiib oo dhan in ay maraan, go'aan uu Ingiriisku uu qaadan kara ma uusan ahayn. Ilaa iyo maantana brobleemka marinada badda ee Turkigu waa mowduuc xilliyada dagaaladu Turkiga broblem weyn uu kala kulmo, balse waxaa jira hadda heshiis caalami ah oo marinadani badda ee Turkiga loo sameeyey xilliyada dagaalka iyo xilliyada dagaaladu aanan jirin. Si kastoo ay noqotaba, go'aankani Turkiga kadib durba Ingiriiska shir ayuu isugu fadhiistay, waxaana shirkani go'aan lagu gaaray si xoog ah in Turkiga looga qabsado Gallipoli janno kale marinada uu Turkiga uu mamnuucay oo dhan in Ingiriiska uu qabsado ayuu ku fekeray. Kadibna shirka Ingiriiska waxaa ka soo baxay haddii marinadani uu qabsado Ingiriiska, waxaa u sahlanaan doonta in Istanbulna inuu weerar aad u fudud inuu ku qabsan doono. Haddii marinka Gallipoli uu qabsado Istanbulna uu la wareego, si fudud ayaa Ingiriisku waxa uu ku gaari karaa kanaal isku xiraya badda madow ilaa Ruushka. Qaabkani istaraatiijiga ah ayuuna Ingiriisku u raacay in Ruushkana sidaa gargaar inuu ku gaarsiin karo, maadaama kanaal isku furan oo cajiib ah halkani uu ka dhex arkay. Keliya in Cuthmaaniyiinta dhulkani uu ka qabsado ayaa shardi ah. Balse weerarkii Ingiriiska iskaba dhaafay Istanbul iyo kanaaladu, Ingiriisku waxaaba ku adkaatay in uu marinkani Gallipoli ee Turkiga uu mamnuucay in uu qabsado. Halkaasina marinada Turkiga isjiijiid dagaal oo in badan socday ayaa ka bilowday. Dhinaca kale, Talyaaniga oo inta dagaalka uu socday oo dhan dhexdhexaad isku muujinaya ayaa dagaalka ugu dambeyn soo galay. Heshiis qarsoodiya ayaa Ingiriisku waxa uu la saxiixday Talyaaniga. Talyaanigu marka uu dagaalka uu soo galayna, hanaankii dagaalka uu bilowgii uu ku socday oo dhan ayaa isbedelay. Talyaaniguna waxa uu dagaal uu ku bilaabay Austria Hungary oo xilliga Serbiya la dagaalamayay. Ingiriisku waxa uu Talyaaniga uu ku soo qanciyey si uu dagaalku u galo dhexdhexaadnimadana uu uga baxo. Haddii dagaalka Talyaaniga uu galo, guushana Ingiriiska iyo Ruushka iyo Faransiiska dhankoodii ay soo marto, Ingiriisku waxa uu xilliga Talyaaniga uu siin doonaa jasiiradaha Aegean ee Turkiga iyo Giriiga u dhexeeya. Sidaasi darteeda damacani dhulballaarsiga ayuu Talyaaniga dagaalka uu ku soo galay iyo in jasiiradaha Turkiga iyo Giriiga u dhexeeya inuu heli doono. Talyaanigu marka uu dagaalka uu soo galayna waxaa isla markiiba heshiis qarsoodi ah Jarmalka uu la galay Bulgaria. Bulgaria ayaa iyaduna dhankeedii dagaalka ka soo gashay. Kadibna dalka Serbiya oo xulafo la ahaa Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo dhan ayaa la qabsaday. Halkii uu taraqa dagaalka oo dhan uu ka bilowday ayaa dumtay, waa la qabsaday. Sidaasina qabsashada Serbiya qad dheer oo waxaa isku furmay oo ka soo bilaabanayo Turkiga ilaa Jarmalka, itifaaq toos ah oo isku xiran ayaa samaysmay sida ay wadamada isugu xigxigaan. Dhinaca kale, wilaayaadka Carabta ee xilliga hoos imaanayay maamulkii Turkiga ee Cuthmaaniyiinta ayaa khilaaf soo kala dhexgalay. Maamuladii wilaayaadka Carabta iyo Cuthmaaniyiinta khilaafkoodii waxaa ka faa'iidaystay itifaaqii saddexda ahaa ee Ingiriisku uga horeeyo. Ciidamada Ingiriiska waxa ay weerar ay ku qaadeen dhanka bariga dhexe Cuthmaaniyiintii ku sugnaa, waxa ayna qabsadeen Basra, magaalo Ciraaq ku taala, 23-kii Nofembar 1914-kii. Wax un yar kadib markii boqortooyadii Cuthmaaniyiinta ay ku soo biirtay dagaalkii ayay magaaladani qabsadeen. Ciidamada Ingiriiska waxa ay sidoo kale ay qabsadeen webiga Tigris ama webiga Dishi loo yaqaano. Dhul ballaaran ayuuna Ingiriiska uu ka qabsaday Cuthmaaniyiinta. Dhulalka Carabta oo dhan Ingiriiska ayaa gacantiisu ay soo geli doonaan. Buugaagta taariikhda qaarkood waxa ay qoraan in Ingiriiska si qarsoodi ah inuu xiriir uu la sameynayay Shariif Xuseenkii xilliga magaalada Maka ka talinayay. Shariif Xuseen waxa uu ku baaqay boqortooyada Cuthmaaniyiinta ee haysatay xilliga in dadku ay ku kacaan. Carabtu waxa ay Cuthmaaniyiintu ay ku bilaabeen iyada oo Cuthmaaniyiinta dagaal laba jiha ah ay ku jireen dhanka iyo Askar badan oo kaga dhimatay. Dhanka iyo Gariiguna marinada badda ee Cuthmaaniyiinta oo xilligaa halis weyn ku sugnaa darteedii, in dhanka iyo Carabtuna in kacdoon xoog badan oo lagaga soo horjeedo Cuthmaaniyiinta in uu ku bilowdo, weliba in isla Cuthmaaniyiinta bariga dhexe in Ingiriiska halkaana in weerar uu ku soo qaado. Cuthmaaniyiintu dhabarjab xoog badan ayay kala kulmeen. Kacdoonkani xoogga badan ee Carabtu Cuthmaaniyiintu ay kaga soo horjeedeenna waxa uu ku fiday ilaa Xijaas, Falastiin ilaa Suuriya. Jihaad barakaysan ayuuna shariifka uu ku dhawaaqay in Cuthmaaniyiinta dhulka oo dhan in lagaga saaro. Guuldaradii uu Turkiga uu kala kulmay dalalka Carabta iyo dhulalkii uu Ingiriiska uu ka qabsaday iyo Carabta oo xilligii Turkidu ay ugu daciifsanaayeen ka soo horjeesatay, waa halka ay Turkidu ay ka dhahaan Carabtu waa ina dhabar jibiyeen. Carabtu ma aha dad ehel iyo saaxiibtinimo lala samaysan karo. Cadowgii Ingiriiska ayay heshiis qarsoodi ah la galeen. Balse taariikhdani maxaa run ka ah, maxaase been ka ah, inagu ma ogaan karno. Waxaa dusheenii saaran oo keliya sida ay buwaagta taariikhdu ay qoreen inaan u soo gudbino. Balse waxaa xaqiiqo ah in bariga dhexe in Cuthmaaniyiintuna in Carabtu ay kasoo horjeedsadeen. Kasoo horjeedsashada Carabta iyo Ingiriiska oo dhulal badan Cuthmaaniyiinta ka qabsanayay ayaa sidaa la isugu keenay. Intaa kadib Turkiga mar haddii mandiqada Carabta jihaad loogaga iclaamiyey sida qoran, magaalooyin badan ayuu Ingiriiska Cuthmaaniyiinta uu ka qabsaday. Awooddii Turkiga ee bariga dhexena xilligaa aad ayay u soo yaraatay. Dhinaca kale, dhanka iyo Ruushkuna dagaalka oo ku dheeraaday darteedii iyo farsamo xumo ku imaaday, xaalad dhaqaale xumo oo xilligaa Ruushka uu ku sugnaa darteedii, khasaare aanan caadi ahayn ayaa Ruushka dagaalkani ka soo gaaray. Cimilada oo xilligaa aad u xumaa darteedii, askarta barafka jira aawadeedii ayay xilligaa ay ku dhimanayeen. Askar aad u badan ayaa Ruushka ka baaba'day. Arrintanina Ruushka dhexdiisii waxa ay keentay in mucaarad xoog badan inuu ka dhashto, in dhaqaale xumo ay ku dhacdo dadka Ruushka iyo dhalinyarada in dagaalka ay ku baaba'aan, dagaal aanan natiijo lahayn iyo maamul xumo jirto iyo dagaalo joogto ah in dalka uu ku jiro. Boqortooyadii Qaysar ee Ruushka ayaa xilligeedii halkaa ku soo dhammaatay. Waxaa Ruushka intaa kadib la wareegay Bolshefiga. Magacyadanina waa xisbiyada siyaasiga ah ee xilligaa jiray, waa kuwii dalka boqolaal sano ka soo talinayay. Bolshefiganina markii ay Ruushka qabsadeen waxa ay durbo heshiis ay la saxiixdeen Jarmalka. Waxaase xusuusin mudan Bolshefigani mucaaradkii Ruushka ahaa in talada dalka ay ku qabsadeen awood militari oo inqilaab ah. Bolshefigani qisadoodii iyo danta xilligaa ku kaliftay in ay dalka oo dagaal ku jiro in ay iyaguna inqilaab ay ku sameeyaan si gaar ah ayaa looga hadlaa. Balse markii Ruushka heshiis ay la saxiixdeen dowladihii itifaaqa la ahaa Ruushka, xaaladda jirtay aawadeedii wax isbeddel ah kuma imaanin. Waddan waliba sidii uu dagaalku u soo galay dhankiisii ayuu ka watay. Balse heshiiskani kadib Maraykanka ayaa dagaalka soo galay markii uu Ruushka dagaalku isagaga baxay. Waxa uuna Maraykanka dagaal uu ku iclaamiyey Jarmalka. Sababta ku riixday Maraykanka isaga oo dagaalkani in badan sannado badan daawanayay, sannadihii u dambeeyey in dagaalka uu soo galo Jarmalkana in dagaal uu ku iclaamiyo, waxaa la dhahaa Jarmalka ayaa markab uu Maraykanka uu lahaa oo ganacsi ah ayuu badda dhexdeedii ku quusiyey. Intaa kadib dowladihii dagaalamayay oo dhan 4 sano markii ay daaleen, wax walbana ay iska burburiyeen, waddan waliba 4 jiha wax ka badan dagaal uu kaga furan yahay, waxa ay sabab u noqotay in Jarmalka uu isdhiibo. Dagaalkuna xilligaa waa uu soo afjarmay. Shirkii nabadda ayaa lagu kulmay ee Baariis 28-kii Janaayo 1919-kii. Heshiiskani ay ku wada kulmeen dhammaan wadamadii dagaalamay. Guulaystayaashii dagaalka waxa ay keeneen shuruudo nabadeed oo xilligaa aad u adkaa, iyaga oo ka fiirinaya xagal ah in aanu marnaba dagaal sidani loogu baaba'ay oo kale inuusan dhicin. Shuruudahani aadka u adkaa oo ay keeneen wadamadii guulaystay Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka oo itifaaqiisii uu guulaystay iyo Talyaanigu, shuruudahoodii dhinac waxa ay shuruudahani u janjeereen ayaa la dhahaa manfacada dowladahani guulaystay. Waxa uuna isla heshiiskani dowladaha ay ku imaadeen uu horseeday in uu dhaco 1939kii dagaalkii labaad ee adduunka. Isla heshiiskii ay ku wada kulmeen ayaa sabab u noqday qodobyadii ka soo baxay in dagaalkii labaadna in uu dhaco.